Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan iyo maxaad kalood rabtaan, gaariyo wanaagsan iyo maxaad doonaysaan, guryo wanaagsan iyo halkaa ka wada Allah idin wax kastoo wanaagsan oo adduunyadan Allah idin siiyo. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استجيبوا لربكم من قبل أن ياتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بكلامك العظيم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وبعد، إخواني، أخواتي، أبنائي وبناتي، جميع الحاضرين في هذه الجلسة المباركة، بما فيهم المسؤولين في الدولة وكذلك القائمين على شؤون الدعوة في أماكنها المختلفة، والطلبة من البنين والبنات، أسلم عليكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayna iska af Soomaaliyeynaa, soo maha? Waa iska Soomaaliyeynayna insha Allah. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Horta xaqiiqatan aad iyo aad baan idinku mahadinayaa guud ahaan waddankan barakaysan iyo mas-uuliyiintiisa sida wanaagsan inoo soo dhoweeyey, gaar ahaanna yani hay-aadkaas dacwada iyo diinta Ilaahay Qur-aanka ka shaqeeyey, sawaaun ha ahaato Almisbaax oo musaabaqadii cajiibta lahayd ee insha Allahu dhowaanna caalamiy iyo dowlay isu bedeli doonta inoo qabtay, ama dhalinyarada wiilasheenna barakaysan ee Nukhbat Alxufaad ee barnaamijkan wanaagsan ee asaaskiisu ahaa in kalaamullahi sardan loo aqriyo fii yowmin waaxidin bayna baniin wa banaat, wiilal iyo gabdhaba iyo mucallimiin iyo ardayba, oo khayr iyo barako waddanka u ahayd. Kadibna barnaamijkan ay ku magacaabeen Sanaacat Alqaari, iyaga ayaa handasay, iyaga ayaa ikhtiraaxay. Dowr horan halkan imid ba iisoo bandhigeen kitaab Tuxfat Latfaal oon u malaynaya maalin keliya inaan ku akrinay ayay ahayd. Halkay ba ahayd, soo maahayn? Maamuus bay ahayd. Marka waa kaas, halkaasay ka bilaabatay. Anigu xaqiiqatan markay barnaamijkaa iisoo bandhigeen sibay iila yar cuslaydoo, maadaama aan iskaga mashquulsannahay dadkiina ag joogjoogay xoogay online-kan waxaa la yidhaha waan istibcaaday oo ilaa hadda anigu online rasmi ah on dad wax ka baraa ma jiraan. Mar mar in uun kelimaad dacwiya iyo waxaasaan ka jeedina mooye, laakiin iyagaa dadaalay runtii oo dadaalkan la yimid, oo waxaan odhan karaa way igu sharfeen oo ay igu taqdiiriyeen oo ma garanaysaa igu maamuuseen ee culimo badan oo fannigan aada u aqrida oon anigu anoon tawaabucaynayn odhanayo waaba iga fiican yihiin ayaa fara badan, laakiin iyaga oo fiirinaya sida ay maaragtay Xuseen walaalaha qaarkood muddadii badnayd een iska ag joogjoognay baan odhan karaa cilmigan iyo asalkii waalidkeen Sheekh Cali Suufi raximahullah wa raxima waalidiina jamiican, oo runtii tadxiye iyo dadaal fara badan u soo galay wakti aan la aqoonin Fannigan tajwiidka ah Soomaalidu meel kastay joogaanba Qur-aanka way xifdiyi jireen, khaasatan taariikh ahaan marka la yidhaah koonfur baa u badnayd oo Qur-aanka laga soo xifdiyi jiray, galbeedkana waa jiray shishe, meelihiinan dhexe aada ugumaydaan fiicnayn xifdiga baan odhan karaa. Laakiin hadda idinka dadka o dhan idinka hadda ka fiican xanaaqinayaan, ma garat? Maasha Allah. Taariikh ahaan baan u garanayaa. Aabaheen raxmatullah aleyh Sheekh Ali Suufi wuxuu isagoo noo iga sheekeynaya taariikhda nooga sheekeynaya uu yidhi berigii uu ka yimid xagga iyo Tariim iyo meeshuu cilmiga kusoo bartay iyo Xarameynka iyo khaasatan cilmigan fannigan uu soo xambaaray, beri buu kusoo horreeyey ee Boosaasiya dhinaca. Markaasaa waxaa lagu sheekaystay buu yidhi, oo dadku ku sheekaysteen oo sheeka la yaab leh noqotay, nin waxaa waddanka soo galay kitaabka Ilaahay oo dhan qaybsan oo korka ka yaqaan. Waxay noqotay buu yidhi sheeko lagu sheekaysto. Waa hadda can sanadin muttasil, ma aha cid kale igama sheekayn, min fami waalidii raximahullah. Marka nin baa wuxuu yidhi Boosaasaan markaa joogaa oo aan ka bilaabay duruusta, nin baa ka soo safray buu yidhi Qardho, safar dheer bay weliga ahayd, soo galay. Wax kale uma soo safrin inuu arko ninka la sheegayo ee kitaabka Ilaahay oo dhan korka ka haya. Ficlan waa i yimid buu yidhi. Markii lu yidhi waa ninkan buu i yimid, wuxuu igu yidhi arrinta la sheegay ma runba oo kitaabka Ilaahay oo dhan baad korka ka haysaa? Markaasaan yidhi buu yidhi haa. Kitaab weyn oo berigaas ma jirin masaaxiiftan madbuuca ahee farguuri oo gacanta lagu qoran jiray buu wataa buu yidhi. Wuu la soo baxay, wuu imtixaanay buu yidhi. Suurada dhaadheer buu iisoo qabtay, waan akhriyey. Suurada kale uu iisoo qabtay, waan akhriyey. Imtixaankii si fiican baan uga soo baxay buu yidhi. Dabadeed ninkii aad buu arrintii ugu farxay, lacag fara badanna wuu isiiyey buu yidhi, lacag fara badan oo liiro ahayd, liirada Talyaaniga la isticmaali jiray, lacag liiro ahoo fara badanna wuu isiiyey buu yidhi. Waa riwaayatan can ilwaalid. Marka markaan leeyahay gobollada dhexe iyo aad bay ugu yarayd arrintaasoo kale, lalama yaabeen koonfur iyo galbeedka iyo. Waxaan uga jeedaa marka taariikhdaas oo waalidku raxmatullah calayhi uu usoo galay oo iyadu u baahan in marar fara badan laga sheekeeyo iyo dhibka uu kala kulmay iyo magaalooyin badan oo Etoobiya ha ahaato, meelaha kan Hargeysada uu soo maray, intii xataa anagu aan u caqliyeysanay ee Muqdisho, Xamar, masaajidkii dhib fara badan iyo ma garanaysaa qur-aan carbeed iyo waxaa jiray, dadku waxay u haysteen waxaan waxa aan jirin. Marka in yar baa la soo fadhiisan jirtay, intaasuu ku dadaali jiray. Waxaan xusuustaa isaga ayaa nafaqayn jiray oo waxsiin jiray. Anaa indhahayga ku arkay niman xertiisii kuwii ugu horreeyey ah oo markay muddo joogaanba jeebka intuu ka soo bixiyo shilin, shilinkaa jiri jiray oo fiicnaa, shilinku lacag fiican buu ahaa beriga. Intiina odayaasha soo gaaray baa soo gaadhay, idinkuma baydaan aragay. Waasuu Xaaji Maxamed sheegayo weeye, dollar iyo Ingiriis baad ha taqaanaane. Marka shilinkaasuu siin jiray, adeer darsiga ha u goynina. Marka alxamdu lilah, Ilaahay juhdigiisii iyo dadaalkiisii iyo tadxiyadiisii Allah waa u aqbalay. Alxamdu lilah, waa kan yani haddii maanta la yidhaaho kitaab tajwiid baa la bilaabaya, dee qaacaadkan iyo naguma wada filla sida jacaylka iyo khayrka loo qabo. Warkayga waan soo koobayaa. Marka ugu horeysa waxaan rabay oo aan doonayay in aan idinku baraarujiyo, nafteydana ku baraarujiyo, qaariga la sanaacaynayo, la samaynayo waa kuma? Waa qaari addaaci ila Allah, qaari daaciya ila Allah. Qur'aanku kulligiis waa dacwa ila Allah. Waxaan la yaabay Sheekh akhuuna Jaabir markuu inoo akrinayay aayadaha qur-aanka ah, Ilahay wuxuu ka soo hadlay aayadaha tawxiidka iyo risaalada iyo qur-aanku inuu carabi yahay.
Aakhiro, afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun. 30 sano, 40 sano, 60 sano, 50 sano, 70 sano, ka yar ka badan, hay haddaan u mataacino, u raaxayno, ka bacdina waxii loo yabohay ay la kulmaan, ma aqna canhum ma kaanuu yumatacuun. Halkaasuu Ilaahay ka waday arrin buu markaa Ilaahay haddana ka hadlay oo ah nasaahada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ka nasahan yahay oo Ilaahay ka dahiray inayna shayaadiini kusoo degi karin, u suubanin. Wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Maxaa ku xiga? Kolkaad ka taqaanaa Qur-aanka, falaa tadcu maca Allahi ilahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Alcajiib, aayadahan saddexdan aayad takmiladooda gadaal bay ka iman doontaa. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun. Waxa uu soo dhexgeliyay Ilaahay arrintii ugu muhiimsanayd ee Qur-aanka loo soo dejiyey oo ah tawxiidka, falaa tadcu maca Allahi ilahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Adiga naftirkaaga Muxamedow, waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig cashiiradaada u dhow, mu'miniintana garabkaaga u yani iyo tawaaduc lahum. Hadday ku caasiyaan faqul inii barii'u mima tacmaluun. Adigana naftaada ku dadaalo, tawakul cala Allah, fatawakal cala alxay, fatawakal cala alcaziizi alraxiim. Bilwaawi walfaa cala fikra, yani labada qiraba way jirtaa, hadhow ha igu qabsanin, hadhowna khalad baa jira. Fatawakal cala alcaziizi alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. In waxa kugu kaalmaynaya dacwadaas ay tahay dadaalka naftaada aad ku dadaasho biltawakuli walzuhdi waltuqaa wa qiyaami alleyl. Kadib baa Ilaah haddana qisadii ka milyaalay, hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Waxaan uga jeedaa sinaacatu alqaari addaaci ila Allah, walmaqsuudu min alqaari an yakuna daaciyan ila Allah, walaa khayra fi qaari'in laa yadcuu ila Allah. Taas iga qora, qaari ama qaari'a aan Allah rabu alcaalamiina wadaar alaakhira dadka ugu yeeraynin faa'iido badan ma leh. Faa'iidadaadu waa in aad daaci ila Allahi aad noqotaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, barnaamijkan cajaa'ibta leh, horta berigii hore si baan uga yargagaban jiray. Mar aan safar ku galay waddanka Belgium, aan masaajid oo ay u badan yihiin maqaaribada, qoladan Marowkaanka ah la yidhaha ay ku tukadaan ayaan soo maray. Wiilal dhallinyaro ah ayaa igu soo ururay markiiba, waxay dhaheen qur-aankaan wada akhrino. Way garteen, Sheekh Cabdirashiid, tacal naqra maca bacd. Waan wada akrinay. Mid iyaga ka mid ah oo marka la yidhaaho muuqaalkiisa khamiisna ma qabin, cimaamadna ma qabin, surwaal jeans oo ku adag ku dheggan baan leeyahay, iyo weliba timaha uu yar si ka yar dhigay oo bannaanka haddaad joogto aadan salaanteenba dadka kale aad u malayn lahayd, ayaa wuxuu aqriyey qiraa'at Xamza. Xamzana waa dee waad garanaysaano, weliba Khalaf can Xamza waa riwaayada ugu adag. Si fiican buu aqriyey. Waxaan weydiiyey, yaa ku baray? Wuxuu yidhi, adigaa i baray. Oo goormaan ku baray? Cala alghaybi baad igu bartay buu yidhi, hayban. Wuxuu yidhi, qiradaadaan ka soo dejistay internetka, 2 sanaan ku ictikaafay oon shaqo kale oo dhan joojiyey, waan muhandis engineer. Wuxuu yidhi, jaamacaddii wax dhan waan iska soo xiray, 2 sanaan baranayey, haddana waxaan diyaar u ahay inaad imtixaanto. Waan imtixaamay, 100% buu keenay. Kadibna ninkii Ibraahim baa la yidhaha, wuu joogaa ilaa hadda, Khanti meel la yidhaha oo Belgium buu joogaayo. Ilaa yowm wuxuu noqday marjic min maraajici alqiraa'aati buu maanta noqday, oo culimmadii waaweynayd baa masaa'il markay isku qabsadaan dib ula noqda, ugu noqda isaga. Marka waa barakaat online baan odhanayaa. Calaa kulli xaal, warkan waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintan anigana waxay noqotay taxriir iyo dhiirigelin, aad baana ugu faraxsanaya insha Allah, waana idinkula jiraa. Sidii horena dhalinyarada waxaan leeyahay, idinka gagaban maayo, waa hadda kadib si fiican baan idinla waday hawsha insha Allah. Waxaan halkan ka iclaaminayaa In sha Allah laba kitaab oo labaduba mar hore aan duubay, waxaan u malayn tobaneeyo sana waa duuban yihiin, laakiin lama tanqiixin oo waxbaa ka yar dhimdhiman oo nadmi ah. Waa ayibada ayiba fi alqiraa'aat alcashr iyo addura oo aad wada garanaysaan oo aad ixtixaamka ku gasheen. Beri horaan duubay, laakiin caajisnimadaydi iyo arrintan oona aad iyo hadda meeshan waxaan ka qaatay quwa daafica. Labadaa kitaab fi khilaal shahr aw shahrayn baan soo saaraya in sha Allah, biidni illah, in sha Allah, wa bibarakati nukhbati alxufaad. Xuquuqu lxifdina iyagaa iska leh, xuquuqu lkitaabeyn iyagaa leh in sha Allah, biidni illah. Halkaasaynu ka sii wadaynaa biidni illahi tacaala. Diyaar baanan u ahay ayi barnaamij oo ay iisoo bandhigaan dhallinyarada barakaysan. Allah barakeeyo jamiica alxaadiriin, Allah barakeeyo. Allahuma ajcalna min ahli alqur'an, ahlika wakhaasatika ya rab alcaalamiin, wajcalna qura'an ducaatan ilayka waila rasuulik. Allahuma amla min quluubina xuba alqur'an wajcalna min ahli alqur'an. Allahuma ajcal xusna tilaawatihi cala alsinatina, wajcal fiqhahu wafahmahu waxifdahu fi afidatina, wajcal alcamala bihi cala jawaarixina, واغفر لوالدينا، واغفر لوالدينا ولجميع الحاضرين من البنين والبنات. إلها وذا بركيو لمن الله وذا بركيو إن شاء الله تعالى. من والبؤ إنك مده، خاصة البنين والبنات الحفاظ والحافظات، قلبي قرآنك الله كسوغو، قلبي قرآنك الله كسوغو. إلهي سبحانه وتعالى مستقبل وناكسن iyo guur wanaagsan iyo maxaad kaloo rabtaan gaariyo wanaagsan iyo maxaad doonaysaan guryo wanaagsan iyo halkaa ka wada Allah idin wax kastoo wanaagsan oo adduunyadan Allah idin siiyo, tii weyneed ee aakhirada ahayd ee ridaha Ilaahay ugu horreeyeyna Allah idin wada siiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayr, shukran.